Qoraaga maxaa looga baahan yahay? Qofku horta waa inuu horta isagu inuu isdhibo, oo waan sheego wax akhriska inuu qofku badiyo. Markuu wax barto, iskuul ka baxo, xitaa haddaad dugsi dhexe ka baxdid iyo dugsi sare haddaad ka baxdid, jaamacad ka baxdid, ood wixii isticmaali weydo halkaa iska dhigtid, waad iloobaysaa, way kaa baxayaan. Farsamo waa fara ku hayn bay tiraa Soomaali, soo ma? Marka akhriska yaa kow ka ah qofku inuu mustaqbalka wax qoro. Horta waxay way yidhaahdiinba, ninka maanta wax qora, ninka maanta wax akhriya waa qoraagii berito. Taas way caddahay, taas baan ku dhaafiyo inaad saa ogaatiin weeyaan. Haddaad waxba akhrin weydo, maqaal yarna ha ahaatee, waxba isku keeni maysid. In mar kaliya intood soo fadhiisatira buug baan qoray ama maqaal baan qoraya, waa habeenkii xalowtay. Laakiin waa inaad noqotid nin wax akhriyey. Akhriskaana cilmi badan buu kuu furayaa. Haddaad taariikhda akhridid, taariikh badan oo geeskeena kuu fur, adduunkay kuu fur, wax badan ood aqoon u lahayn baad yaad ka heli ood iskoolle ku dhigan. Taas waa taa weeye. Bilowgii xeerka xilligaa wixii jiray, sababihii keenay, buuggay ku qoran yihiin. Sababta ugu weyn way isweydiiyeenoo dee Ciisuhu sida dadkan iminka Soomaalida maaragtay, qabailku way isku duulaanoo geel bay kala dhacayaan. Saaqa, Ogaadeenka, waad arki reer reer ku duulaya oo geel ka dhacaya oo weliba u gabeeya, gabayadoodii baa la hayaa, raggaasay isku dhacayaan iyo isku dilayaan. Laakiin Ciisuhu xeerka wuxuu samaystay intaa ka hor isba isu dhici jiray oo kalba ka xoog weyn iyo ka badan ee laandheeraha yaa wuxuu dhacaya. Xeerkan waxaa loo samaystayba waa intaa, wayna ku guulaysteen, way kaga baxeen. Ugu horreyn xeer dhigashadaba maxaa keenay bay yidhahdeen. Afar qodob sidii looga baxo: damac, duulimaad, dil iyo boob. Qofku markuu u horeyso damac baa gala, markuu kaa xoog weeyaan buu doon in wax dhaco, damac baa gala. Markuu damac galana wuu duuli, markuu duulana waxbuu dili, markuu wax dilana waxbuu boobi u dhici. Say u kala nabad galaan weeyaan xeerkoo intaas buu kuu sheegayaa, wax kale maaha. Inay kala nabad galaan, inay wada noolaadaan, inay iskaashadaan, intaas buu xeerku ka koobaya. Wayna jiri jirtay, dadku way isdilayeen, wayna isdhacayeen. Marka waayo arag aan usoo noqono, horta dhirta iyo waxa qaybo badan baa ku qoran. Dhirtuna ka mid bay tahay, ugaadhuna ka mid bay tahay, geedaha magacyadoodii baa ka mid a, si laysugu daweynaya baa ka mid a. Marka ma wada qorine, intii ay markaa yidhahdeen meel laga dhaqaaqo umaan anigu u jeeday oon aan lahaa bal meel laga dhaqaaqa ha noqoto. Jaamac Muuse Miicaad ayaa buugga wuxuu ka sheekeynayaa geedaha, oo kolkaa wuxuu sheegaya uu leeyahay geeduhu waa shan qaybood, say u kala waawen yihiin ayay u kala yar yihiin, magacdoodiina oo dhanna xagga bay ku qoran yihiin intii uu sheegay. Marka anugu ma aqaano sida laisugu daweeyey iyo sida maaragtay, laakiin waxaan idhi waxa odayadu hayaano ka reeb. Cumar Good Buuxna wuxuu ka sheekeynayaa geedaha dhirta, geedihii laga dhalinaya dabka, sida madagtoo kale iyo geedo kale uu sheegayaa. Waxaasoo dhan baa ku jira, laakiin idinkaa raadsan kara. Markaad akhrisid adaa inta kale odaya su-aal baa kuu soo bixi, odayadii yaqaanay baad heliyo, kolkaa odayadaabaa ka jawaabiyo. Ama waxaan ujeeda un inaan qeexid badan maahine, inaad idinku saafatiin ood baadhbaadhatiin inta akhrinaysa ee ka faaidaysanaysa umaan ujeeday. Waa kaa, taasina waa saas.
Su-aasha koowaad waa taas. Markaan akhriyay qaybtaas magtana, xoogaa wax badan oo dee innagu dad muslimiin aan nahay, alxamdulilah, wax badan oo qaybtii dhinacii sharciga magtii qaabkii loo qaadanayay iyo dhiigga khaasatan marka la joogo, wax badan buu ka hor imanayaa diinta. Taasna iyada miyaanan, maadaama dad muslimiin aan nahay, haddana diintii ay dee alxamdulilah aada meel kasta u gaadhay, noo gaadhay, maana wax laga bedeli karin, mise in sidii aan awowayaasheen kaga soo gaadhnay unbaa khasab inaan ku wadna ay tahay? Markaas axankaa iyo magtaa xoogaa in la ii fasiraan rabay. Midda kalena markaas su-aashaasna waa tula socoto uun iyada oo ah, miyaanan wax laga bedeli karin maadaama diinteenii wax badan ay ka hor imanaysa qaybta magta? Marka khaasatan xeerka Ciisu markuu magta dhigaya, wax badan buu diinta ka hor imanaya sidaan akhriyay anigu. Sida uu leeyahay oo kale, dee naf naf laguma mago meeshuu leeyahay oo kale, ama qof hadduu qof dilo qof laguma mago, saasuu leeyahay. Dee diintuna waxay baqiraysaa haddii qofkii qofka laga dilay hala ii dila hadday tiraa.
Ilaah wuxuu leeyahay annafsu binafs, naf naf waa lagu magi karaa, waa lagu dili karaa, xeerkuna laguma magi karo, laguma dili kara buu leeyahay. Saddexdii qaab ee midda kale shareecadu qofkii in loo dilo kow, inamaya magtii uu qaato laba, inamaya cafisba uu bixiyo, saddexdiiba xeerku kuma jiro, midna maysan dhigin. Taasna waa su-aashaas la socoto xagga qodobka kale. Marka la joogo meesha dhaarta oo ka hadlayo xeerku, khaasatan dhaarta dhiigga marka la joogo, wuxuu dhigayaa shuruud badan oo dee aada moodidba inay xoogaa aada u mustaxiil ay tahay. 40 markaas gabdhood oo haween ah oo 40 wiil sida, 40 kaloo wuxuu sheegayaa haddana wiil gabdho oo ugub, 40 garhmadow ah, khaasatan meel gego oo bannaan ah ayaa dadka la geyn buu leeyahay. Halkaasaa dhiigta dhaarta ay markaas ku dhaaranayaan. Taas laftarkeeduna xoogaa dhiigga markaas maadaama shaygu shay dhiig yahay, dhaartuna de islaamku sibuu uga hadlay, laakiin xeerku sibuu uga hadlay waa baal marsan yahay ama waa dhinac marsan yahay baan odhan karaa. Taasna in jawaab xoogaa laga siyaa rabay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
23 kuna waa inta Ciisuhu ka cunaya ku kala wadayaan, ilaan hawl kale ma hayaana buu yidhi. Shalay toolana oday kala hadlayoo waxay cunaan ma jirtee, iyagaa martiye halkaa unbaa waa la wada bixiyaa ayuu yidhi. Xaggan odayada aan ka soo qoray sa aad sheegaysid weeyaanoo ood iyo axan ayay u qaybiyeen. Kolkaad aada akhrida isku sii wada geygeysid siday u xisaabiyeen iyaku boqolkii unbay dhammaynayaan. Markaa laisu wadageeyay axanka iyo oodka iyo hashii dhagax saar iyo hashii caynkan ahayd way ku wada qoran yihiin magacdooda, oo sac caynkaa wata, neef caynkaasa, boqolkii saabuu ku dhanaysiinaya. Heshiisna way ku yihiinoo dee dadkan marinaya magta u kala qaadayana kolley dee waxbaa laga siinayaa oo dee ilaan dadku reeray ka yimaadeen, intanay fadhiyaan waa in wax loo qalo. Taas waa taasoo, laakiin way iska dhan tahay boqolku oo kolkay xisaab u xisaabiyeen xisaabinaynta xaggaa ku qoran, hadday sac tahay, hadday hati dhagax saar tahay, hadday hashii aguuga tahayba, way dhanaynayaan. Muxuu ahaa, miyaan la bedeli karin? Horta in loo fadhiisto oo dee caqli iyo lala yimaado wax waa lagu dari karaa. Xilligan xeerka la dhigay horta dowlad ma jirin. Dowladda waxaa dadka u kala qaada magta, amba uu qofku kolkuu maxkamad la yimaado yidhaa ii dila, dowlad baa u dili karta ama uu cafin karaa sidaa sheegaysa. Laakiin maadaama dowladi jirin oo layswada dilayay, iyagu magtiiba kolkaa xoogga saaran in magta la kala qaato, magtuna way bannaantay. Kolkaa hadday dowladi jirto oo qofku yidhaha maxkamaddii ha la ii dilo, dee sharciga islaamka waa loo dilayaa. Laakiin maadaama dowladi jirinba ayaa keentay maxay ahayd xeerkanba. Hadday dowladi jirto dee sidanba ma ahaateen, wax heshiis lagu yahay, laakiin diintii ka hor imanayn weeyaanoo dee magtu kama hor imanaysa diintii in magtii la kala qaato. Dee mamagun baa la bixin hadduu qofku haddana dad kala dilo, dee waa la iska qabtaa, kan wax dilaya waa la dilaa. Dee waad ku aragtay buugga soo maa ya qalweyn baa la yidhaa, oo ninka dee 100 un la bixin maayo. Haddii uu dilmadiisu badato, tolkii baa soo qabanaya, waxay leeyihiin tolkayow ninkii hebel waan kari weynay, boqolkiiba noo soo ummadii buu dhibaateeyey, kaalaya nala qalweeya. Ninkii u xigay baa markaa ku dhifanaya, deedna god baa lagu ridaa, dhagax baa lagu dilaa. Saasaa ku qoran buugga odayadana waa sidaan ka soo qoray. Laba nin oo sidaa loo dilay way jirtay, laba kaloo ka dambayso rasaas lagu dilay dalkood dileenna way jirtay. Kolkaa dilkuna kama maqnee, kolkuu qofku dhibaato bato waa la iska dilaa. Taasuna waa sidaa. Dhaarta dhiiggay noqotay. Magta haddii marag loo hayn oo qofku marag buuxa la waayo, ama u dhaara ama u dhiib baa imanaysa. Reerkii dilay kolkaa qofku iska dhaaran karaao wallaahi kitaabkuu maraya. Iyagu maxay ka fikireen reerkii lagu sheeganaya boqolka ayaa laleeyahay iyagaa wada bixinaya, waa inay wada dhaartaan. Markaasaa xero halkaa laga oodayaa, intaas wadadaa lasoo urinaya. Markaasuu leeyahay xoolana way haystaan, dad way haystaan, dumar bay haystaan, carruur bay haystaan, oday haystaan, soo ma? Waxaa la leeyahay waa tuu Ilaahay qoob dameeraad noogu miiso, dhiiggaa ma qabna dhah. Dhaartii xaggii Ilaahay bay u noqotay, ma arkaysa? Maadaama Ilaahay tala saarteen, Dee maba yeelaanba dhaarta, waxay yidhahdaan, war ninka waa ninkii aan ogeyn baa maxaa muxuu Ilaahay noo marin, naga bixiya boqolka. Weli saa wax loo dhaariyo ku madhayna ma jiro. Kolka la yidhaha halkaa usoo dhaadhaca ayay haddees qabtaan, waa ninkasoo ninkii hebel ma dilin, waa boqolka Ilaah baa na siiyee naga bixiya, saa bayna ku bixiyaan. Kolkaa iyaduna waa taasoo waa la adkeeyey dhaarta, adkeyn unbay uga jeedeene wax kale ma ahayn. Waa kaas.
Siduu adeer ka soo dhawaajiyey amba uu nooga soo faafiyey, wuxuu yidhi labadii ogaas ee hore waxaa u kala dhexaysay muddo 15 sana. Marka taariikhda qaar waxaa jira dadka been sheega ama si aynan jirin ku sheega. Marka waxay noo sheegeen in ay jirayeen dad la yidhaaho ulhaya ama ulhaye oo intuu ogaas jirin ama ogaasku oo jira iyaguna ninba qayb ka talinay. Marka su-aasheeda koowaad waa taas: maxaa ka jira dadkaa laleeyahay ulhaya? Sideyse wax u maamuli jireen? Mayse jirin? Midda labaad waxaa weeyaan, midda labaad waxaa weeyaan, adeer siduu ka soo dhawaajiyey walaalkii Sheekh Maxamuud, maadaama uu buugga ku jiro waxyaabo badan oo ka hor imanaya xagga diinta, in dib loo fadhiisto oo laysla saxo miyayna dhici karin si loo cusboonaysiiyo, maadaama aan joogno buugga, maadaama la qoray ama sidii shirka laga sheegay qarnigii 16aad, haddana aan ku jirno qarnigii 21aad, 21aad, waxyaabo badan ama teknolojiyad badan ay soo kortay, miyaanan la bedeli karin? Ilaan kitaabka Qur-aanka unbaa wax looga bedeli karin. Intaa la wada fadhiisto maanta oon leenahay aqoonyaaniin badan, culimo badan iyo abwaaniin badan iyo dad wax qora, miyaanan wax ka bedeli karin? Waa mahadsantihin.
Rooblow, labada ugaas inta u dhaxaysa hadalkaa malaha ku yar dhaafay ayade. Ugaasku 66 sannadood buu boqor ahaa, 15 sannadoodna ugaas la-aan baa la ahaa. Kolkaa 81 sannadood baa udhaxaysa labada ugaas. Taas waa taa weeye. Ulhaye ninka la odhanayay wax beena maaha, wax jiruu ahaa. 12-ka gallin ay dhulkii ay xukumayeen Ciisuhu ay u qaybiyeen, 12-kaa gallin waa gobol, waa region. Gobol kastaba soo madax ma leh. Ninka madaxa ka ah kolkaa gandaha wakiilka ka ah iyo ugaaska ayaa ulhaye la odhan jiray. Waa guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii gallinkaa intii la odhanaya ulhayihii gobolka gallinkaa la odhan jiray. Sanadkii mar bay ku shirayeen, ulhayahabaa imanayay, wixii meesha ka dhacay ayuu raaboor ama war siin jiray, odhan jiray waxaabaa dhacay, kaa kale waxaabaa dhacay. Nin walba kolkuu bixiyo ayaa ushii nabadda gallinka ay waxba ka dhicineen nabad ahaa ayaa usha nabadda qaadan jira oo la siin jiray. Intaan oday ka soo qoray amba dee aan de weliba waxay isku raacsan yihiin, wax muran ka taagan yahay maaha. Horta wax diinta ka hor imanaya, horta raggaasu dadkan xeerka dhigay waxay ahaayeen dadkii soo jabay ee Saylac markii laga soo guuray ee Bortuqiisku madaafiicda ku garaacay cuna qabateeyey. Xaggan kale maxay ahayd nimankii Oromada ee aala buurigu watay oo xoog leh ee dhaqan dad ka soo jabiyeen, ee Amxaaradii la dagaalamayay dadkii muslimka ay kala dhex gashay. Dadkii soo jabay weeyaan dadkan xeerka dhigaya. Odayo reer baadiye oo waxba garanayninoo ma ahayn, dad wax yaqaanay ahaayeen. Kolkaa anugu intaan dee arkay wax diinta saa uga hor imanaya kuma arkin. Xaggan magtana waa la kala qaadanaya, dilmadana dee dowlad hadday jirto iyo qofku wax kala dooran karay, si ay u kala nabad galaan keliya ayay waxaan u dhigteen, ay magta u kala qaadanayeen. Runtii wax laga bedelana xeerku sidii uun kuma joogine, wax badan oo odayadu ku soo dareen ayaa jira. Wixii cusub markuu kusoo biiraba, arrintaa maxaad kabu haysaa baa la odhan jiray. Gar kastoo adagoo la galana wixii la isku xukumo ee cusbaa yaa ta kalena haddii lagu xukumayay. Xeerku waa joogto un, ma ahayn wax tii la dhigay oo keliya maaha wax lagu socdo. Gar marka la qaadayo ay timaado ay wax adkaadaan, yaa kabu hayaa la odhan jiray, waa la isweydiinaya. Kabta markaa taa adkaatay lagu xukumay unbaa haddeed xeer ahaydoo dhegalay ahaydoo haddeed noox lagu xukumi jiray. Wax saa weli jooga maaha, laakiin xilligan teknolojiyada iyo adduunkan iyo dowladahan cusub ee yimid, dee odayada keligood uma yaalee, dhalinyaradana way u taallaayo.
In la isku wada yimaado oo la yidhaha dee halkaa maxaan ku bedelnaa iyo halkaa maxaan ku darnaa, weli dee reer magaalku ma gaadhin, laakiin weli odayadii miyiga ka yimid ama magaalo joogay ama miyiga unbaa weli taliya oo kabaha raadiya oo wax ku dara. Kolkaa taana sidaa baan odhan lahaa oo dee wixii la bedelaya waa wax odayada u yaalla iyo ummadoo dhan u yaalla ee wax dee cid keliya u yaalla maaha. Waa kaas. Shalay intii joogtay way joogeen meeshii lagu soo xidhayay shirkii ay Eritrea soo qaban qaabisay ee xeerka Ciisaha lagaga hadlayay. Gabadh ka mida dadkii xafiiskii Addis Ababa ka yimiday ayaa su-aal meesha keentay oo waxay tiri 12-nadii baa ku batee, maxay ka dhigan tahay? 12kii aqal, 12kii geed, 12kii duxood iyo 12 galin. Kolkaa arrinta cilmi baadhista u baahan ee raggiina reer magaalkii wax akhriyey maaragtay, halka cilmi baadhista ay uga baahan tahay ee dadka reer magaalka looga baahan yahay inay halkaas sababtaa soo helaan, taabaa idinka idintaa la dhalinyaro halkaa soo raadiyaan idin odhan lahaa. Cidna idinkama xigto, qofka wax akhriya ee un baana wax soo heli doona wax baadha. Waa sidaas, intaasaan ku dari lahaa. Ha ugaaska soo maha? Ugaasku waa boqor Ciisuhu doortay. Cimaamadda ayaa la saaraa soo maha? Cimaamaddaas waxay ka dhigan tahay waa taajkii boqornimada iyo sitaa. Haddii ay doonaan oo ugaasku raalli gelin waayo, wayna soo dhacdayna, waxaa la yidhaahdaa kii cimaamadda saaray, reerkii cimaamadda saaray unbuu Ciisuhuna u yeedhaa. Ciisuha way shiraan, kolkay isku raacaan unbay halkaa dhexda lasoo fadhiisiyaa, cimaamaddii madaxa u saarnayd unbaa saa looga tuuraa. Maalintaa wixii ka dambeeya boqor ma noqonay. Saasaa loo casilaa boqor kolkay casilayaan, wayna soo dhacday mar hore. Waa kaas.
Almost waan isku yara dayayaa kuley, aqoon badan uma lihi. Buuggan horta waan akhriyey intiisa badan, waan dhamaystiray. Kolkaasi su-aalaha, laba su-aalood waxaa jirta mid soo noqnoqoto ah diinta Islaamka kasoo horjeeda. Kolkaad buugga akhrisid, anigu fikirkaaba kolka hore ka qabay xeerka Ciise waa xeer diinta Islaamka kasoo horjeeda, xeer saxa ma aha. Fikirkaas waan wada qabnay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay kolkaad buugga akhrisid wax badan baad ka faa'iidaysaa. Kow, diinta waxaa taariikhda ku qoran buugga kaluu qoray Ibraahim, ha xeer Ciise inka loo yaqaano. Xeerkan Ciisaha wuxuu jiray qarnigii 11aad uu jiray, waa lagu soo dhaqmi jiray, laakiin wuxuu ahaa xeerkaas xeer diinta Islaamka aan sal ku lahayn buu ahaa. Waa sida taariikhuhu waa la saabaa la saadayaa soo maha?
Ha.
Kolkaas uu jiray, laakiin markii burburkii uu dhacay, diintii Islaamku ka baaba'day Geeska Afrika oo dhan, gumaystayaasha yimaadeen. Waayo waqtiga waxaan garanaynaa Axmed Guri taariikhdiisa haddaan garanayno, diinta Islaamku ku maamuli jiray Etoobiya oo dhan, xitaa gaaladan isaga inta badan wada maamuli jiray ahayd. Dadkii markaasi joogay waxay ahaayeen dad culimo ah oo diinta Islaamka si fiican u fahmay. Sidana iminka oo kale ma ahayna diinta dibadda iminka wax badan baa lagu dhex laaqayaa, xitaa aan arkayno dad sax diinta waa.